Hooyo, waxaa jirta gabar laba ilmo haysato oo dhahday $80 ha liigu shaqeeyo, habeenkiina waa liiga hooyanayaa. Hooyo, siday kula tahay? Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan hooyo, yaa shaqada kuu keenay? Gabadhaan hooyo suuqa ka bartay ayaa ii keentay. Waxay dhahday, hooyo, waa arrin wanaagsan. Waayahan ku dhahay, hooyo, markay wax walba okay noqdaan anigaa kuu sheegaayo. Kadib waa wacay, waxaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay shaqada. Markaasuu igu dhahay, beri casirkii allaamiga isugu imaanno, xaafaddan ku geenayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib hooyo waxaan ku dhahay, ciyow imow. Hooyo ciyow way imaatay, waan soo labistay, waan soo wacay, laamigu imow igu dhahay. Laamiga isugu imaanay, sidiian mooto ku qaadanay. Telefoonu wacay, waa soo soconnaa. Waayahay. Ugu dambayn xaafad ayuuna geeyey, guri villo ah. Guriguu garaacay, wiil ayaa ka furay. Soo galuu nagu dhahay, waa soo galnay. Barandada waxaa noola dhigay laba kursi, waa fadhiisannay. Markaasaa waxaan ku dhahay, aaway gabadhii? Markaasuu yidhi, walaal, way maqan tahay, suuqay jirtaa, 10 daqiiqa kadib way imaanaysaa, anigaba iidaan sugayaa oo waan baxayaa. Kadib wiilkii wuu naga tagay. Markaasaan ku dhahay, waxaa igu tiri gabar iyo labadeeda ilmee guriga wiilaa joogo. Maya, gabadhu guriga u joogaayo, cidladuu la jooga, ade haddaa imaato ninkan xaafad kaluu degan yahay, wuu baxayaa. Waayahan ku dhahay. Adigu cabbaar yar markuu wiilka maqnaa ayuu laba watar inoo keenay oo qabow, labadeenu inoo dhiibay. Anigu dhulka ayaan iska dhigay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, biyaha maa cabtid? Waxaan ku dhahay, maya, biyo ma rabo. Markaasuu igu dhahay, waan ogahay biyo saamaynta ay kugu leeyihiin, laakiin ogow maanta jacaylkaagaa kula socdo. Anigu waan dhiman karaa mee qof waxba kuma yeeli karo, aniga igu kalsoonow, biyaha cab. Waayaha ayaan ku dhahay. Biyihii ayaan soo qaatay, waan cabay. Adigu biyihii markaan cabay, cabbaar aan meesha joognay, waxaan bilaabay inaan indhaha xooqdo. Maalintii sidaan noqonayay ayaa noqday, tabartii ayaan beelay. Waxaan ku dhahay, sidee wax u jiraan? Aniga maalintii sidaan noqonayay ayaan noqonayaa. Mayuu igu dhahay, adiga le waay amaa shaki kugu jiraa? Wax shakiya iguma jiro, waxaan dareemayaa inaan tabar la'aan sii noqonayo. Heer markii dambe aan gaaray kursigii inaan maaragtay ku fadhin karin, hadalna ma awoodo, carabka culaysoo iga noqday. Kadib wiilkii u wacay, midna koroo iga qabtay, midna luguhu iga qabtay. Qol albaab banaana oon soo dhaafnay oo hal sariir yaale ayaa la igeeyey. Mar walba anigu tabartayda way sii dhammaanaysay, iikana way ogyihiin ilaan waxay siiyeen. Kadib anigu sida maalinteen toos u noqday, ma awoodo inaan hadlo, ma awoodo inaan iska dhiciyo, gacantayda meesha taalo kor uma soo qaadi karo. Runtii jilbaabka ayuu iga siibay. Weli midka i keenay oo maalintii i dhahayay waa ka xumahay maamulahayga siduu wax u suubiyey, isagaa maanta maamulihiisii beddelay. Wax walba ayuu iga suubsaday. Kadib wuxuu u wacay wiilkii kale, isaga bannaanka ayuu aaday. Wax walba si shucaacaan u arkayaa, laakiin ma awoodo inaan hadlo. Wax walba iga suubsadeen. Kadib waxay bilaabeen inay biyo igu shushubaan. Guriga labadooda qof ay ahayn kama nuuxsanaayo. Waxay biyaha igu shushubaanba, wuxuu yidhi, kafey guriga ma yaalaa? Maya ayuu dhahay, laakiin waan doonayaa. Kafey ayaa la doonay, kafeygii ayaa lay siiyey. Anigu waan ooyey. Waxaan ku dhahay, waxa ay tiri maamulahaygii ayaa wax xun suubiyey, anigu raalli kama ahayn.